Hasha kuriska qalloocda leh Soomaalida maxay u taqaanaa? Aabaha seedigii muxuu kuu yahay? Tuulada la yidhaahdo Farda Lagu Xidh gobolkee bay ka tirsan tahay gobollada Somaliland? Dowladdii Cismaaniyiintu goorma ayay burburtay, walaal? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Su'aalaha Saab TV.
Magacaygu waa Maxamed Cusmaan Cali.
Maxamedow, hasha kuriska qalloocda maxaa la yidhaahdaa?
Way janjeedhaa. Isku dayda su-aasha.
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxa ay tahay, aabaha seedigii muxuu kuu yahay?
Aabbahay siidigii, haddaa su-aashaas ku dayo, aabbahay siidigii, haddaa su-aashaas wuxuu ii noqonayaa mid kale maad iga dhigi walaa.
Waayahay, labadaa ayaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad inoo sheegi doontaa, kuwa kale waan kaa dayn doonaa. Waxaad inoo sheegi doontaa, walaalkay Maxamed, inaad barnaamijka daawato iyo in kale. Haddii aad daawatid, maxaad is leedahay wuu kaaga kordhay aqoon ahaan, dhaqan ahaan, maxaad is odhan lahayd?
Walaa horta dhowr jeer baan daawado, adoo soo tabinaya waan daawaday, laakiin waa waxyaabo badan baa ka faa'iiday, su-aalo badan ma garatay. Marka waan la socdaa, waan daawaday.
Aad baan kaaga mahadcelinaya, walaalkay Maxamed. Waxaan ku leeyahay ku xidhnow si aad aqoon u heshid insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Waana kuu mahad celinaya, walaal.
Haye walaa, adaa mudan.
Su-aasha fudud aan ku weydiinaya waxa ay tahay, aabaha seedigii muxuu kuu yahay?
Aabbahay seedigii abtibiye.
Muxuu kuu yahay?
Abti.
Abtiguu kuu yahay?
Haa.
Waan kuu mahad celinaya walaal, shukran baan ku leeyahay.
Axmed Ciise Cawad baa la
Axmed Ciise Cawadow, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Heesta tidhaahda "Waa salow kalgacalkuye", abwaankee ayaa sameeyey heesta?
Waa salow kalgacalkee, abwaankee baa sameeyey? Waxaa sameeyey Beer Dilacshan male.
Beer Dilaacshaa sameeyey.
Haa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waa iska kaftan, laakiin dadku iyay u arakin wax khalada ayaan leeyahay. Aabbaha seedigii, Allaha u naxariistee, hadduu dhintay, muxuu adiga ku yahay, walaalo?
Aabbaha Aabbaha seedigii.
Seedigii. Muxuu ku yahay, walaalo?
Aabbaha seedigii. Sug, su-aashaas ka hubsanaya. Waa aabbaha seedigii daabti ku yahay.
Yaa muxuu ku yahay?
Daabti.
Waay, aad baan kaaga mahad celinaya, walaalo.
Ku dhaweey walaal, magacayga waa Abubakar Cabdisame Siciid. Ku dhawahay.
Waxaad sheegi doontaa xilligii Cismaaniyiinta, yacnihii taariikh ahaan goorma ayay ahayd?
Wallaahi su-aasha ma garanayo.
Waan ku mahad celinayaa. Marka hore, barnaamijkan ma daawataa? Haddii aad daawatid, adiga shakhsi ahaan ma isleedahay waxayaad ka faa'iiday? Maxaad odhan lahayd barnaamijka ha lagu soo kordhiyo haddii laga dhigo, tusaale ahaan oo kale, barnaamijka sida kaftanka oo kale oo su-aalaha aqoonta aan bedelo? Sideed adigu shakhsi ahaan u aragtaa? Maxaad odhan lahayd? Ma aqoonta noo daaya, ma su-aalaha kaftanka ka dhiga ee sida yacnihii kaftan kaftanka ah? Maxaad odhan lahayd? Mise aqoonta noo daaya si aan wax uga faa'iido?
Maya, kaftanku waxaa taraya male, ma garanaysaa? Aqoontuba wax laga faa'iidaa.
Adayaan kaaga mahad celinaya walaal, shukran ayaan ku leeyahay.
Magacaygu waxa weeye Mawla Cali Deriye. Telefishinka Saab TV na aad baan soo dhaweynaya, aad baan soo dhaweynaya.
Waayahay, aniguna aad ayaan ugu faraxsanahay inaan dadweynahayga quruxda badan leh aan suuqa iyo magaalooyinka aan kula kulmo oo aan dhex joogo dadkaygii. Waan idin soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala. Intaynaan barnaamijka, walaalkay, u gudagelin, waxaad inoo sheegi doontaa inaad barnaamijkan daawatid. Aqoon ahaana maxaad is leedahay barnaamijkan wuu kaga fiican yahay barnaamijyada sida kaftanka oo kale ah? Ma is leedahay waxayaa laga faa'iidayaa? Soo dhowo.
Walaa waan dhowahay. TV-ga Saab TV na waan la socdaa wararkiisa, barnaamijyadiisa. Barnaamijka aad soo diyaarseenna aad baan idinku dhiirigelinayaa. Anna dee bulshada ku xiran ayaan Saab TV ayaan ahay.
Aniguna aad ayaan kaga mahad celinayaa. Markasta iyo goor kasta oo ay dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ay joogaan, waxaanu leenahay nagu soo dhowaada, waanu idin jecelahay. Gamco furan iyo weji furanba nagu soo dhowaada. Su-aalaha ayaynu insha Allahu taala ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, tuulada la yidhaahdo Farda Lagu Xidh gobolkee ayay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Su-aasha haddaan isku dayo, gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag ayay ka tirsan tahay tuulada Farda Lagu Xidh. Waay.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Gobolka Sanaag maaha, laakiin waa gobolada kale ee Somaliland. Shukran baan ku leeyahay. Waxa weeyaan waa guurtida iyo wakiilada marka la isku daro waxaa la isku yidhaahdaa golaha wakiilada, golaha baarlamaanka la isku yidhaahdaa. Baarlamaanku tira ahaan mise ayuu ka koobaya?
Wallaahi horta ninkaasi siyaasadda iskuma fiicin.
Siyaasadda iskuma fiicnin?
Haa, isma.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa. Saaxiibka waxaan weydiiyey su-aal, waxaan idinku kala bedelay adiga saaxiibka, aqoon ahaan ha uu korodho, waayo hadhow toole haddii lagu weydiiyo faa'iide ayay kuu tahay. Insha Allahu tacaala xagga dambena waan ka sheegi doonaa golaha baarlamaanka waxaa laysku yidhahdaa guurtida iyo wakiilada marka laysku daro ayaa baarlamaanka laysku yidhaahdaa. Insha Allahu tacaala xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa. Waana kuu mahad celinaya walaal waqtigaaga qaaliga. Soo dhawow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdifataax Maxamed Yuusuf.
Cabdifataax walaalo, hal su-aal ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, dowladdii Cismaaniyiintu goorma ayay burburtay? Yani sanadkii.
Waxay burburtay dowladda Cusmaaniyiintu sanadkii, Allahu almustacaan, adu waxay dhacday khilaafadu islaamku markay intihaatay kabacdi bay dhacday insha Allah. Markaa waxay sanadka muddadii baad sheegaysaa?
Sanadkiiba la sheegaya.
Sanadku
Yani taariikhdii ay dhacday.
Waxaan filayaa taas ma garanayo.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa walaalkayo. Bal waxaad inoo sheegi doontaa walaalo, barnaamijkan waxa uu kaga duwan yahay barnaamijyada kale, faa'iidada uu dadka u leeyahay, aqoonta diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda. Maxaad is odhan lahayd barnaamijyada kale waa uu kaga duwan yahay, amba wuu kaga wanaagsan yahay, amba wuu kaga xun yahay?
Marka hore waxa weeye diinteena islaamku wax badan bayna faraysaa oo ay inoo sheegaysaa. Waxaa ugu horeeya in diinta islaamka la barto, dadka loo faa'iideeyo, gaar ahaan su-aalaha in la badiyo oo su-aalihii looga faa'iideysto qaab wanaagsan. Taas ayaan filayaa inay ugu duwan yihiin barnaamijka barnaamijka kale, maadaama bishii Ramadaanna ay nagu soo socoto, inaynu ka faa'iideysano oo fursadda diinta in la barto oo diinta la wacyigeliyo oo dadka diintii la fahansiiyo, xaqa loo caddeeyo, taasaa muhiima. Marka insha Allah.
Dadka qaar ayaan weydiinay maalin dhoweyto shanta tiir ee islaamka. Dad badan ayaa garan waayey, dadna waa ay karteen. Maxaad arrintaa, maadaama oo tiknolojiyadii casriga ahayd la joogo, diintii meel walba laga baran karayo, maxaad adigu uga faa'iideyn lahayd dadka?
Wallaahi dadka waxaan uga faa'iideynaya horta inuu qofku diintii uu dee markaa uu nisbe sheeganayo inuu garan waayo waa ayaan darro ka weyn ma jirto. Qofku inuu diintiisa barto oo uu diinta dadka uu fahansiiyo waa muhiim. Diintana waxaa lagu baranayaa oo keliya ah inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo. Waa dariiqa keliya, wasiilada ama dariiqii uu qofku ugu dhowaanayay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo. Marka waa waajib likulli muslimin wa muslimati, qof kastoo muslima ama gabadh kastoo muslimada waxaa saaran inay diinta bartaan oo diinta ay u dadaalaan. Marka insha Allah biidni illahi alkariim, dadka arkaanu islaamka garan la'ana, insha Allah biidni illahi alkariim, qof kasta wuxuu ku dhaamo inuu diinta faafiyo oo uu dhinaciisa qabsado weeye. Marka inuu qofku diinta faafiyaahi waa waajib saaran. Marka annaguna waajib bay nagu tahay, qof kastoo islaama inuu diinta markaa barto waajib bay ku noqonaysaa. Marka ha ku dadaalaan baan odhan lahaa. Dadkeennu diinta way jecel yihiin, way baran karayaan. Kabacdi waxa weeye qofkii waanu dadaalayn, waxa laga yaaba inaanu dadaalayn baa dhici karta. Qofkaas inuu qof u sheegana uu garan laayahina way dhici kartaa, waa jaanis aanu haysan way dhici kartaa. Laakiin inuu qofku jaanis ka faa'iidaysto uu diinta barto waa waajib.
Waan kaaga mahad celinaya walaalo waqtigaaga qaaliga. Shukran.
Shukran, jazaaka Allahu khayran.
Waan ku dhowahay. Magacayguna Cabdiraxmaan Xiis.
Cabdiraxmaan oo su-aal jilicsan, maadaama marka kugu horreysay tahay, su-aal jilicsan baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Aabaha seedigii muxuu kuu yahay?
Aabbahay seedigida waa abtiga.
Abtiga. Way, aad baan kaaga mahad celinayaa. Horey baa su-aashan loo gartay, laakiin dadweynaha ayaan maskaxdooda ku baadhayay. Aad waad mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Magacaaga inoo sheeg, soo dhawow.
Aad baan dhowey walaal qaali. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Rashiid Barre. Aad baan dhowey.
Way Cabdiraxmaan, oo hasha kuriska qalloocda leh Soomaalida maxay u taqaanaa?
Soomaalida waxay u taqaanaa hasha kursi qulocda. Anu waxaan u naqaanaa, anu reer barigay waxaan naqaan taqaanaa hasha kursi qulocda ma naqaano dee.
Hasha kuriska qalloocda ma loo yaqaan?
Magac kala jira mise magac bay leedahay? Magac gaar ah leedahay. Magac gaar ah wallaahi. Burin, burin ma taqaanaa? Burin. Ah. Burin dee hasha kursi qulocda anu naqaanaa xagga reer bariga.
Burin baa u taqaanaa.
Ah.
Aad baan walaalkaaga mahad celinaya, walaalka Cabdiraxmaan. Burun Waa laga yaabaa inuu af Soomaaliyadu ay kala duwan yihiin, ha oo lahjadu way kala duwan yihiin, oo waxaad arkaysaa waxyaabo badan oo innaga wax wanaagsan aynu u naqaano oo dadka qaar wax xun u yaqaanaan. Marka waan ku mahad celinayaa, walaal.
Aad baa mahadsantahay walaal.
Waan dhawahay walaal.
Magacaagana?
Mubaarak Axmed Jacaan la idhaa.
Mubaaragow, su-aal jilicsan baan ku weydiinaya insha Allah. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, walaal, waxaad sheegi doontaa hasha kuruska qalloocda Soomaali maxay u taqaanaa?
Hasha kuruska qalloocda. Xaggaan iyo kuma wanaagsani. Ya.
Ku mahad celinaya.
Wala waan dhowahay, magacaygu Hana Faysal, barnaamijka waan ku dhowahay. Dee markasta waan ku xidhno, waan daawada su'aalaha.
Aad baan kaaga mahad celinaya, walaalkay Hanad. Su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aal jilicsan baan maanta ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, weli ma la kulantay qof jacayl dartii isbitaal loo dhigay?
Ma aniga darteed mise?
Maya, qof kale.
Qof kale?
Amba adigaba kaaho.
May, anigu horta lama dhigin qof aniga darteed looma dhigin, laakiin Haa.
Maya, adiga ma aha. Qof.
Lacala qof kunte.
Haa.
Haa, may, laakiin qof ku dhawaaday oo ayaan garanaya ayaa soo maray. Inaanan saaxiib ahayn buu hayo aan Berbera wada joogno. Dabeetana waxaa dhacday habeenuu si iskugu dhacay mooyaane, aduu qoftiisi isku dhacay, ma garanaysaa? Ninka kolba waan saaxiib jirno, ninkii oo moodino meyd ahaanba yahayba ayaan u soo galay. Dabeetana ninkii dhowr saaca baan taagnaa, uu la hadli waayo nagba. Dabeetana goor ilaa markaan 2 saacadood dul fadhiyey ninkii ayuu goor dambe idhaa u kala qaadayba. Maxaa kugu dhaco? Sheekadu sheeko ugu wadhiyay inantaba saa ugu samayso. Dabeetana ninkii adigu hawshii inantii iyo inankii oo dhex galay annagoo rag badana. Dabeetana hawshaadu xalini. Marka jacayl kuga adkaanba ninkii aas dee la yaabay su noqday taasee.
Hoomuu u galayba oo waxaan ku Haye, isbitaal baa loo geyn gaadhay.
Gabadha saacad ugu jiray. Dee waa laakiin haddana markii aanu soo kici lahayn waxaa silaan gaariga soo diyaarsano qaadaan islahaynba.
Oo isbitaal u geeyay.
Isbitaal geeyaan islahayn. Marka intaasuu markii dambe soo kacay.
Aad baan walaalkaaga mahad celinayaa. Noo sheeg.
Walaa, magacaygu waa Maxamed Maxamuud Mahad.
Maxamed Maxamuudow, hal su-aal baan ku weydiinaya. Markaan halkaa su-aal ku weydiiyo, mid jilicsan baan kaaga biyo raacinaya. Waay. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa tuulada la yidhaahdo Farda Lagu Xidh gobolkee bay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Waxaan u malaynayaa, haddaan isku dayo garanayo, gobolka Sanaag baan u malaynaya.
Gobolka Sanaag. Waayahay. Weli miyaad la kulantay qof jacayl dartii cisbitaal loo dhigay?
May, weli mala ma arag weli.
Weli lamaad kulmin.
Weli lama kulmin, haa.
Waan ku mahad celinayaa walaalkay Maxamed Maxamuud. Barnaamijkan su-aalaha Saab TV sideed u aragtaa?
Aad buu cay, waa bulshada lagu weydiinaya casarka, waa aad buu cay waa.
Aad baan walaalkaaga mahad celin. Golaha baarlamaanka Somaliland imise xubnood ayay ka kooban yihiin? Amba guud ahaan baarlamaanka markaan ku leeyahay waa guurtida iyo wakiilada oo laysku daro ayaa baarlamaan laysku yidhaahdaa marka hore. Markaa labadaa gole imisay isku yihiin tiro ahaan?
Tira ahaan waxay isku noqonayaan 164, anigu sida aan qabo, 82 iyo 82.
Waa hagaag daawadayaal, walaalkay waxa uu gartay golaha baarlamaanka Somaliland. Golaha baarlamaanka Somaliland markaan leeyahay waxa weeyaan golaha guurtida. Dad aan garanaynin ayaa daawadayaal jira, dad hadday garanayaan waa wakiilada iyo guurtida ayaa la isku yidhaahdaa golaha baarlamaanka Somaliland. 164 xildhibaan weeyaan guud ahaan. Hasha kuruska qalloocda maxaa la yidhaha Soomaalida, maxay u taqaanaa?
Hashaasi janjeer bay leedahay baa la yidhahaa. Haa, hashaasi hays. Haa, hays waa la yidhahaa, janjeer waa la yidhahaa. Anigu sidaan u aqaano geelana muddo waan kolley anoo yar baan raaci jiray, walo aanan ku weynaan.
Waa hagaag daawadayaal, geela janjeer baa la yidhaahdaa, haysna waa la yidhahaa. Hashaasi hays bay leedahay ayaa la yidhaahdaa. Walaalkay ayaa gartay. Tuulada la yidhaahdo Farda Lagu Xidh gobolkee bay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Farda Lagu Xidh, wallaahi su-aasha inaad ii bedeshaan jeclaan lahaa because
Su-aal kale ayaan kuugu bedelayaa insha Allahu tacaala. Su-aasha kale ayaan kuugu bedelaya waxa ay tahay, weligaa jacayl amba qof isbitaal jacayl loo dhigay maaragtay, ma la kulantay maaragtay? Weli miyaad la kulantay qof jacayl dartii isbitaal loo dhigay?
Jacayl dartii isbitaal loo dhigay maya. Waan dhakhtarka weyn nima ugu yar dhacay, laakiin dhakhtarkaa weyn igu yar dhacay. Haa, igu yar dhaco. Aniga markii dambena soo afjarayba gebigiisiiba ayaa adu waqtigaan yar kala kiciyo, idaafiitaan yar qabto meel waxaan qabtay xaggaa bariga am garanaysaa markaan qabto. Waxaan ku idhi inantii baa aduu shuruu maraa yar gashay markaan sii weynade. Deetana waxaan ku idhi jacaylkani mamadi baa mise nolol macaan iyo masnaad cagaha dhigato ruux maarmay baad ayaan ku idhi. Deetana Haddana waan markii dambe adu anaa yar maraatiyo. Deetana adugu markii dambe horta inantii waan sii weynay, ma garanaysa. Gebigeedii waxaan ku idhi ba, waxaan idhi ba, lahashada galgacalkii laabteeda jiftiyo lurku caashiq leeyahay. Haddaan laabta kaba jamo lafaa jabileed Soomaaliladeeno baryamaan ladnaadeen. Ayaan idhi gebigiisaba haddaan iskaba jaraba. Waan jarayba.
Anu waxaan u aqaanaa jacaylku inuu wax jira yahay. Mana aaminsani waxaan cusbitalka laysu dhigin inuu yahay. Marka waan arkaa rag badan asxaabnahay, rag cuntadii daayey, rag hadalkiiba daayey. Marka waxaa anagu isleeyahay wax jira oo qofka saameyn weyn ugu yeelay, macnihii gaarsiin kara. Marka qofka qof jecel yahay waxaan noqon karaa inuu talo uga diri lahaa inuu qofka qalbigiisa ilaaliyo, uu sidii aan macnihi isaguna wax u noqon lahayn. Xataa aan isagu doonaynin inuu hadal wanaagsan iyo macnihii qalbigiisa ilaaliyo, isaga waxba kuma taagnadi. Marka in la is ilaaliyo, la isla saayiro, habluhuna ay ragga la saayiraan, ragguna hablaha la saayiro, jecel qalbiga la isu ilaaliyo, in qalbiga la isu ilaaliyo. Inta ma ku darsan.
Asxaabtaadii isbitaalka loo dhigay amba uu ku dhacay, muddo intee leeg ayay yaaleen isbitaalka?
Wallaahi wax aan koro kalka cusbital baa loo dhigay ma garanayo, laakiin rag cuntadii diiday oo qol isku soo xidhay iyo hablaba waan arkay. Marka adigu waqti badan ilaa aanu ka shaqaynay, groups aanu kaga shaqaynay, aanu qofka qalbigiisa ilaalinay, qofkii kale soo khasabnay, waqti badan ay nagu qaadatay.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaal, shukran.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Cali Bixi, Saab TV-na waad noo salaamaya iyo dhammaan maxay ahayd followerska ku xidhanba.
Waayahay, aniguna aad ayaan kuu salaamayaa, waana kugu soo dhaweynayaa walaalkayow. Maaha markii ugu horreysay barnaamijka su'aalaha Saab TV aad igala qayb qaadatid. Su'aalaha ayaynu gudageli doonaa. Maxaad is odhan lahayd intaynaan su'aalaha u gudagelin, barnaamijkan su'aalaha Saab TV wuu ku wanaagsan yahay?
Barnaamijkan horta dee dhowr jeer baan ka qayb galay iyadoo su'aalo la isweydiinay marka qaarkood, ama jacayl ha ahaadaan ama taariikh ha ahaadaan ama diin ha ahaadaan. Wallaahi barnaamijku waa barnaamij aad u xiiso leh, bulshada Somalilandna faa'iido badan ay ka helaysaa, maadaama maxay leeyihiin dadka wax ka qarsoonaa ama su'aal aanay garanayn uu dee dib maxay leeyahay halkan ku dhegeysanayaan jawaabahooda. Marka aad buu mahadsan yahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Su'aalaha ayaanu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Su'aalaha ayaynu gudageli doonaa. Dowladda Cismaaniyiintu goorma ayay burburtay walaal?
Dowladdii Cismaaniyiintu dhow xilligii dee maaligtii bay ka dambeysay, toos uga ramaysa insha Allah.
Weli miyaad la kulantay qof jacayl daraaddii isbitaal loo dhigo?
Jacayl daraaddii qof isbitaal loo dhigo? Maya, qof aan ka qayb qaato adigoo laba qof iyagoo dee aad iskugu daran oo labada qof markaa mid ka mida weliba uu ooyayo oo dee dhibaatada iyo hadimada jacaylku hayso ayuunbaa igu weynaan la kulmay. Laakiin isagoo dee dhakhtar jiifa haddaanan dee kuwa aan history ku hayna sida Cilmi Boodhari iyo Cawrale iyo kuwa aanan dee hayn, laakiin ma garanay mid kale walaa.
Aad baan walaalkaaga mahad celinayaa, shukran waa kule.
Magacaygu Axmed Cali Cismaan, waa soo dhawahay, aad baan ugu dhaweynayaa Saab TV iyo adigaba.
Aad baan walaal aniguna kuu soo dhaweynayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, tuulada la yidhaahdo Farda Lagu Xidh gobolkee bay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Farda Lagu Xidh way hadalkaagaaba. Haa.
Dalka Nigeria la yidhaahdo madax bannaanida goormuu qaatay?
1964-kii.
Dhowr iyo lix imse iyo lixdankii?
63-kii.
Waan kuu mahad celinayaa walaal. Aabbaha seedigii muxuu kuu yahay?
Aabbahay seedigii wuxuu yahay waa abtigay.
Horey ayaa loo gurtay walaashay. Su-aashii aan weydiiyey waa ay garatay, aad ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay walaal mar kasta shukran, soo dhawow, horey u soco.
Waan dhowahay walaal, mahadsantahay.
Su-aasha ugu horeysa, dhowr su-aaloodna waan ku weydiin doonaa insha Allah. Marka su-aalaha waxaan ku weydiinayaa bal fikradda aad marka dambe aad kaga jawaabi doonto si aad su-aalaha u aragtid ayaan kuugu badinaya. Waan ogahay inay su-aalahan ay adag yihiin oo aan la garanaynin, laakiin waxaan isleeyahay bal hadhow toole fikirkiisa ha ka dhiibto. Waay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, tuulada la yidhaahdo Farda Lagu Xidh gobolkee bay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Horta walaalo, Hargeysa maan joogin, taariikhdeydana ma hayo. Meel waxaan joogi jiray aniga Hawd la idhaahdo. Nin waxaan iska ahaa dadka magaranaysa miyiga ee waxaan ku dhahay dhaqankii miyigu iska haysta ayaan ahay. Markaa gobollada iyo dhulku siduu kala qaybsan yahay halkan ma aqaano walaalo.
Weligaa ma la kulantay qof jacayl dartii cisbitaal loo dhigay?
Haa, jacayl. Jacaylku horta walaalo dhowr qaybood buu leeyahay. Laba qof waxaa jira iyagu isjecel, labadoodu isjecel yihiin. Kaasi walaal waa igu dhacay. Haddii igu dhacayna anigoo mii jooga habloona meesha ku badiyan aan aad u arag ayaan Hargeysa yimi. Hargeysa markaan imi hablo waxaan arkay aad iyo aad u qurux badan oo aanan hore u arki jirin. Markaa mid dookhaygu raaco waan garan waayay. Deetana balaasqayl la dhahdaa igu dhacay. Harre eegun baan galaa. Markay midi dhaafto tii kalun baan sii arkaa.
Dee markaa jacaylkaa waan la baxa tegey. Insha Allah markii dambena waxaan ku dhahdaayey mid iga bogsiisay ayaan helay.
Ma gobay iyo amba maasiyo wax ma ka samaysay?
Haa. Kaan ka sameeyey ka Hargeysa maaha, mid Hawd joogaan ka sameeyey. Haddii aan ka sameeyena anigoo waxaan ku dhahdaayey inan yara oo aadna aad weyneyn oo geel dabadhow ah ayuu igu dhacay. Anoo galab gelayga xerada isaga wadanaya ayaan arkay inan qurux badan, hablii wanaagsan, dhaqanka wanaagsanaanaya. Marka halkaasuu igaga dhacay. Waxaan idhi anigoo harweyn sii wada oo hawdka marinaya, anigoo hirkaas sare xeryaa uga habaynaya oo haasaawihiya ka hadhay dumar lahayntooda, ayuunbaa jacayl hawlo badan lee holisyamaan. Hadhna kama galo maalintii heegan baanay, hurdo kama lado gowrahan hirigta jiidhaayo boldherbi waa ka haligay hodan daraaddeeda hoygaan wada seexanno helaba mooyaane hawlyaraan anuga bogsadaa waa habeen tegay baan. Marka intaa horta waxaan ku dhaa si dhaaf maayo.
Waay, aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Lab wanaagsan baan walaal ku leeyahay. Waan kugu soo dhaweynayaa marka hore walaashay qaali ee barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow inaad barnaamijka su'aalaha Saab TV daawatid iyo in kale marka hore inoo sheeg walaalo.
Si fiican baan u daawadaa walaal, waana la socdaa.
Aragtaa walaashay?
Aad iyo aad waa wanaagsantii, wax fiican baa haysaa.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa walaal. Su-aal fudud baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aasha fudud een walaal ku weydiinaya waxa ay tahay: weligaa ma la kulantay qof jacayl daraaddii cisbitaal loo dhigo?
Anigu qof may, laakiin waxaan arkay qof la ooyay yacni oo ku hayo.
Haye.
Oo kaas.
Ma inooga yara sheekeyn kartaa?
Kolley qofka magaciisa ma sheegayo.
Haa, magaciisa ha sheegin.
Haa, marka inan bay ahayd oo mar kastaba yacni ay ka sheekeyn jirtay, mararka qaar iyadoo ooyeysa, maxaa kugu dhacay saaxiib markaan idhaahno, odhan jirtay qofkaasaan jecelay, qofkaasna yacni iigu adkeeyay aba inuu ila hadloo kale, telefoonka iga qabto, uu ku dhegeysan jiray fariimaheedoo kale. Marka waa kaas, yacni qofku markuu dee ku danaynayo ood garanaysaa soo ma, iyo markuu ku danaynayo dee yacni wax dana kaa lahayn. Marka runtii anugu dee markaan arko labada qof, markaan isku eego dee laba qof oo kaafiyo kala dheeryahay. Haa, yacni eeg qofku dee markuu in yar ku danaynayo dee waa mar uun ku naxariista soo ma. Marka yacni qof aan dee naxariis lahayn oon wax dana kaa lahayn, laakiin markii dambe isaguu ku dambeeyey qofkaas.
Isagii ku dambeeyey la ooyey.
Haa.
Waaye, aad baan kaga mahad celinaa. Su-aal fudud baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Tuulada la yidhaahdo Farda Lagu Xidh gobolkee bay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Farda Lagu Xidh, Farda Lagu Xidh, bal aan fiiriyiisu. Farda Lagu Xidh waxay ka tirsan tahay gobolka Sool.
Gobolka Sool bay ka tirsan tahay. Waan ku mahad celinaa. Tuulada Farda Lagu Xidh gobolkee bay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Wallaahi dee su-aasha haddaan isku dayo, gurdo laga xidh.
Fardo.
Farda ku xidh.
Waad mahadsantahay. Markii hore waxaan is lahaa bal inuu garanaya in kale. Waad mahadsantahay walaal.
Iyo walaal, adaa mudan walaal.
Daawadayaal, dalka Nigeria wuxuu madax banaanida qaatay sanadii 1960kii. Daawadayaal, ayuu madax banaanida qaatay, waana inta ugu badan ee qaaradda Afrika ay madax banaanida qaadatay oo ka mid tahay daawadayaal Somaliland aba sanadii 1960kii ayuu madax banaanida qaatay. Waa Salow Kalgacalku iyo heesta tidhaahda. Daawadayaal, waxaa sameeyey Abwaan Cabdi Cali ayaa sameeyey heestaas. Dowladda Cismaaniyiintuna daawadayaal waxa ay burburtay sanadii 1258kii. Daawadayaal, ayay burburtay dowladdii Cismaaniyiintu. Tuulada la yidhaahdo Farda Lagu Xidhna daawadayaal waxa ay ka tirsan tahay gobolka Awdal ayay ka tirsan tahay daawadayaal, tuulada la yidhaahdo Farda Lagu Xidh. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa dhanka kamaradana waxaa inoo haya Warsame, ayaa Warsame Cali ayaa daawadayaal inoo haya. Barnaamij noocan oo kale ah intaynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo dhammaan intii diyaarinta, habeynta iyo iskudubiridkaba guud ahaan Saab TV waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.